Miyaad leedahay adiga doodaada intee basekeeda intee waay?
Doodeeda basekeeda waxay tahay, abbaaya macaanta, maadaama dumar Soomaaliyeed aan nahay, gabdhaheenna uma qalmaan Faarax xunoo uraya oo baktiyey inay u ooyaan. Uma qalmaan, way iskala wen yihiin. Gabdhaheenna waa inay noqdaan naaga adag oo duruuf kasta oo soo marto aysan noloshooda public nin xun uu ku dhadheelin, qolkooda intuu qabsadaan uusan dhihin, "Candhadaada ka sheekee, sidee lagu galay feed inaa uur leeda fiiri," in la dhaho. Gabdhaha duruufaysan waa ogolahay oo waxba aan haysano wadanka ku nool waa dhihi karaan, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhib haysan oo maanta Yurub hadday rabtaa ku noolaato wax haysata, inay inta qol soo qabsata nin xuno uraya ee u oysadee oo Faarax ah, waa kasoo horjeedaan. Dumarka Soomaaliyeed waa inay noqdaan naaga adag. Idinkana naagti oysa aad iska bixisaan oo tirahdaan, "Naagti soo oyso TikTok timaado nagama tirsano," oo banaanka iska geysaan.
Okay, Hani Shiroy, su-aal kale aan ku weydiiyo. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuraye dadka, ma isku quwad buu Ilaahay siiyey?
Ma siinin.
U kaadi. Maanta soo ma ogid gabar milyaneer ah oo aan isku filnayn in la helayo?
Taas waa kuu sheegay.
Wiil milyaneer ah oo isku filnayn in la helayo, soo ma ogid?
Ogahay, baa. Maya, qofka daruufaysan
Horta u kaadi hee, ma duruufba inta iska dhig. Fiiri qofka hadda dadka oo ma aragta narcissistiga ah, psychopathka oo kale, markay ku helaan, abaayo, qof caadi uma shaqaynaysid maskaxiyan, brainwash caadiyaa lagugu sameeyey. Gabadhaasoo kale inaan soo dhaweyno oo aan yacni la judge gareenin, haddii xitaa aawaaninayso, "Shalayaan kuwaaniyey, maxaad u qaadan weyde?" adigoonan dhihin, sida adigoo macalin dugsi ah. Gabadhaa ayada ee is hesho, decisionada ayada ee qaadato, laakiin as long ay kugu soo oydo, adiga halkaa shafkay inaad saaratid unbaa shaqadaada ah, laakiin gabadha inaad judge gareyso xaq ma aha.
Oohinta kala saara baaya. Hadda Joker oo kale aan hadda dooranay, qolkeedaan ku dooranay. Wixii ooynaya Joker ha u imaadaan, wixii ooynaya farta ha u imaadaan, wixii ooynaya Haniyeta ha u imaadaan, laakiin dumarkeena ragga ha iska ilaaliyaan qolalkooda ay ku ooynayaan oo la feedfeedaya. Hadalkayga fahan. Inta feed inta maa ku qaawan see lagu gala. Hadda fiiri, nin habeen dhaweyta gabar la hadlaayay, haye, "Naagtaada fircoon meed isu bikray aheed," uu leeyahay. Waxaasoo kale gabar Soomaali la dhahay ma dhegaysan karnaa annaga? Marka ayadana ay leedahay saasuu i yeelay. No, no. Gabadha Soomaaliyeed waa inay Ah, ku soco.
Ma hadli karaa hal mar marka ani? Okay, waxaa jira waxyaabo badanaa jira dumarka gaar u ah oo aan ragga aan aysan lahayn. Waxaa ka mid a hormoonka isbedbedelaya. Raggu malaha, raggu hal hormoonay leeyihiin, dumarkana 77 hormoonay leeyihiin. Isku ma isku dhow yihiin marka? Waa may. Dumarka moodkooda wuxuu isku bishii wuxuu isbedelaa saddex jeer. Markay caadadu kusoo noqoto wuu isbedelaa, markii ay ka qubaysato wuu isbedelaa, happy mood ay galay, haddana markay kusoo socoto wuu isbedelaa. So inta ay caafimaad qabtaba waa 10 days ama 15 days intay dumarku caafimaad qabaan. Inta kale waxay u dhexeeyaan waali iyo miir qab. Waa waqtiga ay gabadhu single taan ka sheekeynayaan waxyaabaha ka oohin kara. Secondly, markay gabadha dhasho, postpartum disorder wax la dhahaa jiro iyo depression oo gabadha ku dhaco markay dhasho kadib. Gabadha waxaa dhici karta inay isku buuqdo, nolosha inay ka quusato kale u aragto, oohin badan bilowdo, qaaraa xataa ku waasha umusha. Gabdhaha haddaa especially la daryeelino, nin wanaagsan uusan qabin, gabdha umusha isku dhex maraa jira oo depression ku dhaco. Third thing ay gabadha ku waalato waxa waaye gabadha qalbiga. Nimanka ragga maaragtay, waxaa dhici karta ninka asoo naag qaba inuu naag kala fiiriyo oo hami yeesho, laakiin gabadha always baaquli ayay ukunteeda ku wada ridaa. She put all her eggs one basket, macnaha hal boorso ayay waxay ku ridaan qalbigeedoo dhan. Qalbiga hadduu ka jaba gabadhaas, waxaa dhici karto inuu mar labaad suu usoo kabsado adkaato. Marka dumarka iyo ragga isma laha. Marka gabar maxay la ooynaya? Aan gabar aan soo ooyin meeshaan kuma jirto. Hadda afar ma ku saarannahay? Afarteennaanba fiidiyoyaa ooynayna TikTok waa laga helaa. Dumar baan nahay, dhibaato saas u xoog badan nama soo marin. Nin baa i caayay wabaa, familkayga hadda ka hor xumeeyey wabaa, waa la ii dheeli waay, tolkay ay buusay wabaa, heblaayaa isdagaalnay wabaa, aa noogu wada jirta afarteennaba hadda meesha saaran. Runta haddaa ka hadalno, marka hormoonka isbedbedelaya ayaa oohinta keeno. Gabarna gabar yeesa farta ku fiiqin. Let us do this job is for us. 2025 aa la joogaa. Dumarow, dhulka aan ka kacno, boorka aan iska jafno, teena jiiftana aan qaadano, meydkeennana aan qaadano. Salaamu calaykum.
Soo agdhig, soo agdhig. Horta ani weligay TikTok inta soo fariista ma oynin. Waxaa ku ooyana Ilaahay iguma keeno. Weligeyna qof bini aadan oo addoon ah, addoon xun oo uraayo Ilaahay untana kama oynin. Ilaahay aa u oynaa. Qof bini aadantaa u oyn lahaa, horta Ilaaha u oynaa, ma fahantay? Ilaahayna intaa ku xiran tahayna qof bini aadan uma oynaysa. Bini aadanka Ilaaha untay waa adigoo kale, adigoo kale. Ani in lii ooyo ma jecli, anigana qof inaa u ooyo ma jecli, ma fahantay? Taasaan kaalay. Tan labaad, ani waxaan ka hadlaa ilaa hadda maba i fahminba meesha u socda, miyuuda fahminba. Gabdhaha way ooyi karaan. Annaga oohinta laba waay: midna waa mid public taalo, midna waa mid adiga ku qaas ah oo adiga noloshaada ku saabsan oo qofna aan ogeyn, ma fahantay?
Oy adiga bax, luuqa ku oy, gurigaaga ku oy, banaanka ku qayli, laakiin inaad baraha bulshada soo fariisto adoo dumar ah in lagu Liido oo nin dhehda nin baa u ooyayaa jawkaray, adigaba ma qaadateen abba inaad TikTok soo fariisto maanta aa nin u oyso ma qaadateen. Gabar Soomaaliyeedna ha ku raacin inaad tirahda gabdhaheen waa emotional, waxbaa ku dhacay, dhibaata haysato, ha ku raacin. Waxaas waa lagaa dhegaysanayaa. Naag walbana berri emotional kastee maqashay TikTok soo fariista waxay leedahay aniga dhib baa i haysto, wayna ooyeysaa. Gabar kasta waxaad ku yani walaasha aad ku advice garaysaa ninka inuu yahay qof bini'aadan oo adigoo kale ah oo Ilaahay uu uuntay noloshaan, Ilaahay inuu ku siiyey, inaad dhiman karto, nolosha inay tahay geed la fariistay, geedkaas harkiisoo kale waa adduunyadan. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad caawudid. Ilaahay kuuma keenin qof asagoo kale oo uuntay inaad u oysid oo meel u fariisatid. Nolosha qof walbuu soo maray, qof aana soo rafaadin male, qof aana jab soo marin male. Haniyataa soo martay, adigaa soo maray, fartaa soo martay. Qof walba noloshiisa baarsanaanay u tahay, dhibaatuu soo maray, wayna u qarsoon tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan ku gabdhihi hataa wadanka jooga aan waxba haysanin waa inaan ku dhiirigelinaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed way baahan karaan, laakiin inaysan qof bini aadan
Ma ka soo horjeed soomaa qof wadaadaa taasaan kugu aqaana Maya, sug Haniyey, intaan kugu aqaano qof wadaadan kugu aqaana oo eelu digri ah.
laba maa la hadlaya, hal qof aa ila hadlaya, sug. Joker ila hadlaya. Diintaan ka soo diintaan Diintaan la jiraa, diintaan la jiraa.
Diinta Islaamka waxay sheegaysaa diinta Islaamka waxay Hadda aan kuu sheega horta hal mar oo hal su'aal la ku weydiina.
Aan la jiraa. Hadda abbaa way sheeg, waaba kugu raaceen.
Diinta waxay sheegaysaa haddaad ka soo horjeedin, diinta waxay sheegay ragga dumarka inay ka cimri dheer yihiin, sababtana ay tahay oohinta. Thank you very much.
Waa ku fahansanahay, waa kaa saxay. Sug abbaa, aan dhamaystaa niyadta. Ani oohinta maba kuu diidanaa kuro, dumar aan ooyin ma leh. Aniga kula hadlaaya noloshayda personal inta habeen iyo maalin la ooynaa. Adiga waa ooysaa, qofku og maa jiro. Farta way ooysaa, haniyeyta way ooysaa, nolosha oohin way jirtaa.
Ani YouTube-kayba ku jirta anoo ooynaya.
Dhagaysa abbaa, waa ooyin kartaa, fiir, waa ooyin kartaa.
Daqiiqad waa kuu ooyi karaa, one minute.
Hayay, dhageysee, filmaantaa jishaaye, filmaantaa jishaaye.
Haye, ooyinta laakiin waa fiicanta, ogow yaa.
Aa, oohinta qofku wuu ooyin karaa, laakiin joker
Hal shilay hal mar isiin meega.
Haye macaanta, waa ku siinaa haniyey.
Waa idinka tegayaay.
Halka mida ugu dambeysa oo le walaashay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ha lagu waaniyo inaysa ooyin. Hadday ooyanayana jiirada ay ku ooyaan. Ku socda marka.
Horta fiiri, anaa kow ka ah gabdhaha soo ooye. Ninkaad ii sheegaysidna adiga maanta keliya gabdhaha waxaad ka waaninaysaa ninka adi aa guursatay. Aniga shan ani aan waddankan keenay anigoo umul ah, naasaha intay ibarareen ibarareen ibarareen, intaa Ingiriiska taraag ka wada anoo Holland joogo dhakhtar aan tegin waa aqaanaa sister. Kaas imuu qabina la soco. Dumarka Soomaaliyeed meel kastay ka dhiban yihiin eedo. Anaa kow ka ah. Aniga hadda kula hadlay anaa kow ka ahani shire. Nolosha ma aha keliya ninaa guursatay.
Niyadta lagama hadlayo nin abbaaya, nin lagama hadlayo, nolosha ka hadlayaaba Maya, nin keligiisba ma ahaba, nolosha dhanba inaa oyso, public ka oyso miyaa marka?
Nin ha u ooyin adaa dhahday u kaadiya. U kaadi, u kaadi. Oohinta
Inaa ooyo, laylo ooyo, ku soco.
Oohinta fiiri, oohinta qofka bini'aadamka ee wuu ku nafisaa. Communitiga Soomaalidana waxa keliya oo lagu jiifo oo ilaa iyo hadda lagu jiifo Soomaaliya u baabi'i laayihiin waa gabar Soomaaliyeed. Runtan kuu sheegaa, gabadha oyso in halkaa intaa usoo fariisato, absolutely hadday qaldantay, haddii laga qaldanyaba aa dhahdo waa dumar ninka kasoo oysiiyaa idab darnaa waay. La socorta. Labo, Hani Shiroy, TikTokan ha fiirinin ragga iyo dumarka isguursaday. Gabdho badan oo dhibanaa jiro, familkooda ku dhiban, ku dhiban. Haddii maanta aa hadashana lagu dhahaayo ma familkaagaad wax ka sheegaysaa? Tii nin ka soo oyda waa aragtay. Gabdhaha maanta halkan ka wada tuugsado kulligood ilmo agoona waa yaryihiin, kulligood aabbayaalay haystaan. Yaan la ooyin markaa dhahda eedo. Meeshaan cidna barwaaqo kuma dhex jirto, cidna barwaaqo kuma dhex jirtaaniye. Fiir, ani daraata waan soo ooyey, adna daraata Daahir Cali soo ku dhegaysanayay adigoo le anaa nacay. Anigana daraata waan soo ooyey anigoo le waa la idulminayaa. Dumarka baan iskula soo noqonnaa marka hadda anay adi Hani Shirow intaan soo laabanna miyaan dumar ku diganaa annagoona lagu digtay? De meesha lagama kacaya markaa, lagama kacaya markaa meesha. Marka ani waxaan dhihi lahaa ase dumar ahaan yaana la isku fiirfiirsanin. Waxa meeshaan dhiban waa dumar.
Gabadha markay kalsooni buuxda hesho, ay istaagto nolosheeda, ayada ee isku qanacsan tahay, ayada ee isbarato jirkeeda, ayada ee isbarato. Maanta dumarka Soomaaliya xitaa uma diyaarsano gabadha dhihi karta, "Listen hee, laba iyo saddex caruur aan la iigu talagalay, alxamdulilah, intan ka badan maba korin karaba." Annagaan ishelinba sida dameeradina loogu shaqaystaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, ragga qolalka noo soo furanaya aan ka toobad keenno, gabdha aan xil saaranno, meeshaan iskugu imaano, gabadha kaftamayso, tan ooyeysa, tan faraxsan, tan mabruug la leeyahay, tan nolosheeda ku faraxsan, tan qalin jebisay, tan rabta hadda ilmihii intay u yara koreen inay kollejkeeda kooway kow kasoo bilowdo, tan jiimka u socoto, tan gaariga kusoo baastay, tan businesska furatay. Intii halkaas la iskugu imaado, gabdhaha isdhiira geliyaan ayaga, yaan la isfaquuqin, yaan la isfaquuqin. Raggaba isma faquuqaan, ragga isma faquuqaan. Marka ani taasaan dhihi lahaa, dumarow, wallaahi adiga unbaa kadab go'an oo meeshaan ku dhiban. Heeska iisoo sheeg ee Joker ay dhihi jirtay, maligood bayay qireen manida haweenku, raggu ha isku qaabtaan inay qaarna dheeryihiin qeyrkay adduunyada talayna la qaybsado, Allaha la noqoto qalado qaloxayga mooda. Marka yaan la jabin, yaan la jabin. Jokeray, habar macaan, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Waa bas, anina waa laftarkayga, ma aragti, waa iska seexanaya.
Anigana waa
Waa naga leexiseen.
Insha Allah.
Ani shiro toobigii naga leexisay, hadhow waa WhatsAppka may kula qaadana, don't worry.
Ani runtaa sheegay dee, dumarka ooyaa leediin, soo yaaca, soo yaaca.
Ee hadda gabdhaha oohinta way ku nafisaan, Hani Shiroy ayuu.
Maya, waa howshiina wata. Ani waa kasoo horjeedaa dumar ooynaya. Haddaad ku raacsan tihiin ku raaca, waa idinkaga baxay arrintaas.
Aniga gabdhaha qolalka kale ka oynaya ma taageersani, laakiin haddoo kaleeto aniga iyo Farta Xaaji iyo Hani Shire iyo Haniyeeto sheekaysanayn, hadday gabar noo imaato ee oydo, waa dhegaysanayaa ilaa ay nafisaysana waa sugayaa.
Qolalka kale sheegaya. Waa ogola. Waa ku raacsan. Waa taageersana, taas ma diidani.
Gabdhaha qolalkaas tegayna ma judge garaynayo, because waxaana dilay dumar haddaana waa isjudge garaysa.
Haa, hadda
Hataa waxaan arkay naaga, waxaan arkay judge garaynaya gabdhaha oo qolal rag saaran oo falanqo kastoo la keena nininaa ku saabsan naagaha ku shito. Gabdhahaasna waxaan leeyahay way sixiran yihiin, qur-aanaan saaraynaa, ayaga xataa ma judge garaynayay. Hadda sida qolka maxkamadda oo kale, ninka maxkamadda la dhahay toddoba naagood oo daaqada u saaran, gabdhahay caayaan, wax kale ma qabtaan. War ilaahu ma gabadha laga gardarnaada xataa asaa marmar intuu la yaabuu dhahaa, "Naa gabadhan waa laga gardaran yahay, suga." Alla ilaahay, hal gabar ay u naxariisteen, gabadhaasna waxay ahayd asaga isku qabiil ahaayeen. Marka inay ku socdaan damceen, wuxuu dhahay, "Wow wow, gabadhan ilma adeeraan nahay, wow," gadaal u buxuu dhahay. Halkaas gabara arka qolkaas aadaa u dhagaysan jira, waxaa un guurkali jira naagahan waxaa ku kalifay inay gabdhaha caayaan oo daaqadaas koraan. Laakiin waxaa ogaaday brainwash in lagu sameeyey, waaba rukunba qolka xataa mid waxaa jirto dumarka isaga socotaba way cayneeba.
Ma aragta qolkaas aniga xataa waa liigu caayay.